Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada Gorgor, ayaa waxay gaareen qaybo ka mid ah furimaha dagaalka, gaar ahaana maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka socdeen guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la doonaya in Al-Shabaab looga sifeeyo guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka maamul goboleedka Galmudug ay kaga sugeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Laba urur oo ka tirsan guutada 18aad ee ciidanka Gorgor oo maalmo kahor ka baxay magaalada Muqdisho ayaa safar dhulka waxay ku gaareen degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidankaasi oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka dagaalami doonaan deegaanada ay Shabaab kaga hareen gobolka Mudug oo Shabeelow ugu horeeya, halkaasi oo dhowaan ay gaari doonaan, sida ay sheegeen saraakiisha kala duwan ee ka tirsan ciidamadani. Labadani urur oo kale ah ururada sagaalaad iyo weliba 10aad ayaa safar waxay oga baxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana waxay ku mareen gobolada dhexe ee dalka oo dhan. Ugu dambeynna waxa ay gaareen degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, iyagoo halkaasi qorshayaasha kala duwan ay u gaareen ay ka mid tahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo weliba siday u dardargelin lahaayeen ama si qayb lixaad looga qaadan lahaayeen gulufka dagaal ee la doonaya in guud ahaanba kooxda Al-Shabaab looga soo dabargooyo xubnaha ka tirsan ee ku sugan gobolka Mudug. Shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa deegaanada iyo weliba degmooyinkii kala duwan ay muddada badan marayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo dhaweeyay degmo kasta ay safarkan ay ku mareen, waxaana ay hadda qorsheynayaan inay u gudbaan Shabeelle oo godad waaweyn ay Shabaabku ka qoteen, islamarkaana maalmo badan ay halkaasi gabaad ka dhiganayeen, iyadoo ay adkaatay in si deg dega looga saaro, islamarkaana dagaalo badan ay ku dhex mareen ciidamada dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinaca ah. Kooxda ayaa laga saari waayey koonfurta gobolka Mudug, waxaana ay ka qoteen dhufaysyo waaweyn, islamarkaana halkaasi waxaa hadda koor fadhiya ciidamo isugu jira guutada Abudujaana iyo xoogaga deegaanka ee dowladda Soomaaliya garabka ka siinaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa dagaalka Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor oo dhowaan fasax ka soo laabta ayaana dib loogu celinaya dagaalka, waxaana qaarkood kaabiga ku hayaan deegaanadii ay ka xureeyeen amase ay ka xuran lahaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood ay hore uga xureeyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamo kale oo ka tirsan Gorgor ayaa gudaha u galay maalin ka hor degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadaas ayaana ka mid ahayd magaalooyinkii ay dib uga soo baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidankani kasoo jeeda dadka deegaanka ayaa la geeyey Runirgood, kuwaasi aan dib uga soo laaban doonin sida ay qorsheeyeen amase sida ay qorsheysa beesha degta degmada Runirgood, oo iyadu tiri mar kaliya dowladda Soomaaliya hanoo amase hanoo xirito, waa hanoo qabato degmadani muhiimka ah, intii ka dambeysa innaga iyo difaaca doone. Si kastoo ay ahaatoba, Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lagula dagaalamayay deegaano iyo weliba degmooyin badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo muddo badan ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadda ciidanka dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanku ay u qalab qaateen sida Al-Shabaab ay uga sifeyn lahayn guud ahaanba deegaanada iyo weliba degmooyinka kala duwan ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, koonfurta gobolka Galgaduud, bariga waa waqooyiga gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba galbeedka Hiiraan, halkaasi ay ku sugan xubno badan oo ka tirsan mintidiinta hubeyshan ee Al-Shabaab. Waxaana laga dhur sugayaa tallaabooyinka gedisan amase tallaabooyinka soo socda ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmaha nagu soo foogan, oo la filayo inay bilaaban doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ciidamadii ugu badnaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku maqnaay fasax amase fasax shaqo ay hadda dib ugu laabanayaan furimaha dagaalka. Gorgor ayaana qayb ka ah ciidamada hadda dib ugu laabanaya furimaha dagaalka, iyadoo sidoo kale la filayo in ciidamada kumaandooska gaarka ah ee Danab iyaguna si buuxda dib ugu laabtaan furimaha dagaalka, oo iyagu dhowaan ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea iyo ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ee Macuusile loo yaqaano ee ku garab gelaya dowladda Soomaaliya gulufka dagaal ee Al-Shabaab ay kaga saarayso guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Cabduqaadir Barey, Milo Somali TV, Muqdisho.